Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkan ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintanan waxaanu ku bilaabi doonaa waxaa la ogaaday sababaha ka dambeeya in filimka Salman Khan ee Tiger 3 laga soo hormaray maalinta xafladda Diwaaliga ee dhici lahayd Isniinta, kaasoo filimka uu kori doono berito Axada oo aysan jirin maalin fasaxa oo Diwaaliga maalinta ka hor ay tahay. Sababaha ay shabakada Yash Raj Films u sameysay ayaan warbixin idinkaga haynaa. Salman Khan iyo Katrina Kaif filimkooda ku saabsan arrimaha actionka argudasho ee Tiger 3 ayaa wuxuu ka mid yahay filimada ugu xiisaha badan Bollywoodka ee sanadkan. Filimkan waxaa lasoo fasixi doonaa Diwaaliga ee sanadkan, kaas oo filimkan lagu tirinayo in uu qaadan doono hal maalin oo maalin uusan ka jirin fasaxa, kaas oo sidoo kale filimkana alaaba laga soo hormaray hal maalin oo uusan fasaxyo ka jirin, maalinta xigtana ee fasaxyo ay ka jiraan, taas oo u adeegsanayso qadiyadda ee shabakada Yash Raj Films, iyadoo sidoo kale ugu dambeyn ay ka hadashay sababaha ka dambeeya. Sida waad ognahay, filimada ee Salman Khan iyo sidoo kale Katrina Kaif alaaba waxaa la daawan jiray jimcooyin, kuwaas oo filmadooda ku aadi jireen. Hasaatee markaan waxaa filimkooda la daawan doonaa maalin Axada oo beritola. Filimkaas ayaa waxaa la daawan doonaa November 12-keeda ee xilliga Lakshmi Puja, taas oo sidoo kale ka mid ah xilli loo dabaaldego xafladooyin yaryar ee ka jiraan. Hasaate wareysi oo Hindiantada uu siiyey ninka canjalaha qeybiya ee shirkadda Yash Raj Films ee Rohan Malhotra ayaa wuxuu ka warbixiyey sababaha arrintaani ka dambeeya. Wuxuu sheegay in marka istaraatiijiyada ay lamid tahay, uu sheegay sida filimka Shah Rukh Khan Pathaan, kaasoo hal maalin laga soo hormariyay maalinta Republican Day-ga. Wuxuuna sheegay sababaha ee maskaxdu arrintaas ugu maaday waxay tahay inaysan muhiim u arkin inuu filimka maalintiisa koowaad lacago waaliha ku furta. Saate waxay u arkeen inay tahay mid macaash waaliha filimkan u keeni karta oo ay faa'iido badan ay ka heli karaan, maadaama uu sheegay in maalinta labaad iyo wixii ka dambeeya dadka fasaxay ay qabaan, kuwaasoo tiyaatarada ay kusoo xoomi karaan. Wuxuu intaas sii raaciyay inay tahay inay dareemayaan in xilliga Lakshmi Puja maalinteeda sidoo kale ay u arkaan maalin kale oo liidato. Hasaatee filimkaasna u adeegsadeen inay maalintiisa koowaad filimkaas ka dhigaan, iyagoo rabaan in wixii ka dambeeya Diwaaliga maalintiisa labaad filimkana inuu halkaas wacdar uu ka dhigo. Istaraatiijiyadan ayaa waxay u shaqeysay filimka Pathaan tani markii ee sanadkan bilowgiisa ay soo fasaxeen, kaasoo filimkan ka mid noqday sanadkan 2013-ka filimada ugu waaweyn iyo sidoo kale filimada Hindiya ebed ay sameeyaan ee ugu weyn, kaasoo 500 karoor kor u dhaafaysa dalka Hindiya gudihiisa ka keenay, caalamkana kun iyo wax kor u dhaafaya karoor ayuu ka keenay. Tiger 3 ayaa wuxuu yahay mid Salman Khan iyo Katrina Kaif dib ugu soo laaban doonaan, iyagoo sidoo kale filimkan uu yahay filim Emraan Hashmi markiisa ugu horeysa lagu soo diray. Waxaana filimkan director ka ah Mani Sharma, kaasoo maalinta beritola tiyaatarada uu kori doono. Dhinaca kalena daawad, waxaan isla eegi doonaa xidiga Salman Khan ayaa waxa ugu digay dadka qaswadayaasha inay filimkan aysan dhibaateynin, iyadoo filimkan xiisaha leh Tiger 3 ee ka harsan tahay maanta oo qura in tiyaatarada uu koro ee beritola November 12-keedana uu korayo. Ayaa Salman Khan iyo Katrina Kaif waxay yihiin kuwa soo dhigeen qoraalaha kuwaas ugu digayaan dadka qaswadayaasha in filimkan ay ku dhibaateeyaan dadka ee qeybaha climax-ka, taas oo sheegay in ay tahay mid dhibaatooyin iyaga ay soo gaarsiin karaan dadka, sidoo kalena ay dhibaatooyin nafsad ahaantooda ay gaarsiin karaan. Iyadoo hal maalin oo qura ay ka harsan tahay in lasoo fasaxo filimka Salman Khan ee Tiger 3 ayaa Twitterkiisa waxaa soo dhigay xidiga maanta in uu rabo in ay daawadayaasha ay ka hortagaan dadka dhibaatooyinka ku keeni kara filimka, sidoo kalena si online uu xadi karaa. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay keeni karto qas, sidoo kalena ay ka dhigi karto hal bacaad lagu liso dadka juhdiga ay geliyeen filimkan inuu soo daawasho tagaan iyo dadka filimada qeybta ka kuwaasoo sanadooyin duuba isku waday. Wuxuu sheegay in filimkan loo sameeyay Tiger 3 iyadoo sidoo kale lagu qabo, ayuu sheegay, dareen weyn iyo sidoo kale in lagu xisaabtamayo in aad idinka ka hortagtaan, ayuu sheegay, dadka qaska wada ee raba filimka inay dhibaateeyaan, kaasoo sheegay dadka qaska wada in filimkan ay burburin karaan. Hasaatee waxa uu sheegay in aad idinku aaminina, ayuu sheegay, in waxyaabaha saxan aad sameyn kareysaan. Salamada atrishada Katrina Kaif ayaa idin sidoo kale qaybta Instagram-ka ee statuska ayaa soo dhigtay, iyadoo sheegtay dadka qaska wada ay yihiin awood laga hortegi karo, saasoo sheegtay awoodda laga hortegi karo in qof walba gacanteeda ay ku xiran tahay. Filimkan ayaa dhibaatooyin dhexda ka geli kara sida cabsida markaan jirta ay tahay, iyadoo sidoo kale qolada filimkaasi iskale iyo hogaamiyaasha filimkana ay arrintaasi ay ka digayaan. Dhinaca kale daawada, jilaaga Shah Rukh Khan ayaa filimkiisa Dunki wuxuu kasoo saaray laba kaato, iyadoo uu ugu talagalay dabaaldega Diwaaliga.
Filimka Dunki ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay filim ku saabsan arrimaha jaceylka iyo saaxiibtinimada, filim taaban doono quluubta saaxiibtinimada, kaas oo rabaan dad in ay noloshooda safarkooda ay wax ka bedelaan, kuwaas oo sidoo kale kasoo tagaa guryahooda si ay u dhammaystiraan riyadooda, waxayna u dabaaldegayaan noloshooda, kuwaas oo asxaabtooda iyo qoyskooda ay la dabaaldegayaan. Film soo saareyaasha Dunki ayaa arrintaas iyagoo ka duulayaan xilliga dabaaldega ee Diwaaliga ayaa waxay soo dhigeen laba kaarto oo filimkaasi qayb ka ah Dunki, kuwaas uu hogaamiye ka yahay Shah Rukh Khan. Filimkan ku saabsan arrimaha jaceylka, shactarada iyo saaxiibtinimada ayaa waxaa laga soo bandhigay laba kaarto, kuwaasoo hogaamiyaasha filimka ay qayb ka yihiin sida Taapsee Pannu, Vicky Kaushal, Vikram Kochhar, Anil Grover iyo sidoo kale Shah Rukh Khan. Waxaana sidoo kale jirtay in kaartka laga soo bandhigay filimkan. Tani markii lasoo saaro Drop One ayaa waxay noqotay in filimka lagu ogaaday waxyaabaha uu salka ku hayo iyo sidoo kale visionka Rajkumar Hirani ee filimkan sida uu u dhigay filimkan, isagoo filimkan la sheegay inay kasoo socoto ilaa iyo lix drop ama lix qeybood oo muuqaala oo kala duwan lasoo bandhigi doono tan inta oon la saarin filimkan qeybaha tiyaatarada. Filimkan ayaa waxaa la daawan doonaa 22-ka December ee 2023-ka. Filimkaas ayaa waxa ay isku dhici doonaan filimka Salaar oo hogaamiye ka xidiga Prabhas, taasoo isku dhaca ugu weyn sanadkan dabeeqadiisa ay tahay mid ka dhex dhici doonta qeybaha Hindiya. Filimkan ayaa hogaamiye ka ah Shah Rukh Khan, Taapsee Pannu, Vicky Kaushal, waxaana directorka Rajkumar Hirani. Shabakada Jio Studio iyo Red Chillies Entertainment ayaa filimkan isla maalgelinaya. Ugu dambeyn daawad, waxaan isla eegi doonaa jilaaga Dhanush iyo sidoo kale Rajinikanth filmadooda ayaa waxay isku dhici doonaan xilliga fasaxyada Pongalka ee 2024-ta. Aishwarya Rajinikanth filimkeeda xiga ee Lal Salaam ayaa wuxuu yahay mid hogaamiye ka yihiin Vishnu Vishal iyo sidoo kale Vikrant, kuwaas oo filimkaasi uu kamid ah filimada ugu xiisaha badan sanada soo aadan la daawan doono. Film soo saarayaasha ayaa waxay ku dhawaaqeen Oktoobar 3-deeda in filimkan oo tiyaatarada uu kori doono xilliga Pongalka ee fasaxyada 2024-ta. Film soo saarayaasha Dhanush ee filimkeeda xooga ee Captain Millerna waxay sidoo kale dhawaan ay sheegeen in filimkan uu yahay mid la daawan doono xilliga Pongalka, kaas oo ka dhici doonto isku dhac ugu weyn ee filimada labada nolosha rasmiga mar ku wadaaga sidoo kalena kala haray. Aishwarya Rajinikanth waa gabarta oo dhalay Rajinikanth iyo Dhanush ayaa waxay yihiin kuwa isqabay, waxayna kala tagooda ku dhawaaqeen sanada 2022-ka kadib 18 sano ay wada noolaayeen, taas oo la ogeyn sababaha rasmiga ee salka ku haysa in labadan ay kala haraan. Hasaatee waxaa la sheegay isfaham waa labadooda soo kala dhexgalay, kuwaasoo labadooda ay ahaayeen kuwo isku soo baxaya isfahamkooda xagga shaashadda iyo xagga nolosha dhabtaaba. Inkastoo waraxan ay sheegayaan in labadooda aysan rabin in waraqada seexan ee furiinka, labadooda soo kale waxay rabaan in ay labada caruur u joogta in ay kala qaataan sida Yatra iyo Linga. Lal Salaam ayaa sidoo kale wuxuu film ku saabsan arrimaha sportska ee drama, taasoo Aishwarya Rajinikanth ay ka tahay director. Filimkan ayaa waxay ka dhigaysaa Aishwarya filimkeeda saddexaad ee director ka noqoto kadib Three, kaasoo la daawado 2011-ka, Ve Raja Ve, kaasoo la daawado 2015-ka, iyo film kale markan ee Vishnu Vishal iyo Vikrant ay hogaamiye ka yihiin. Waxaana filimkan la sheegay inuu qeyb ku leeyahay muuqaal gara Rajinikanth. Sidoo kale filimkaas waxaa idin qeybka ninka cricketka lagu haray ee halyeega lagu magacaabo Kapil Dev. Si kastaba filimka Captain Miller markaan fiirina, waxaa directorka Arun uu yahay mid markaan u diyaarsan isku dhaca inuu qaato filimkaas. Sidoo kale filimkaas waxaa qayb ku leh Shiva Rajkumar, Priyanka Mohan, Sundeep Kishan, Nasser, Vinod Kishan iyo kuwo kaleba. Ugu dambeyn daawanta aynu kusoo xirina muuqaalada iyo warbixinada maanta aan ku qaada dhigna wararka ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslaan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaa, maalin wanaagsan, kankiisa xigna sidaasi nabadgelyo.